Gaariga qarxay noociisu waa Hilux, waxaana la sheegay inay leeyihiin maamulka Premier Banki oo ah mid ku yaalla isgoyskan Taleex oo uu qaraxu ka dhacay. Sida la xaqiijiyey, waxaa qaraxan ku dhaawacmay afar qof, waxaana sidaas warbaahinta u xaqiijiyey mid ka mid a howlwadeennada gaadiidka gurmadka degdega ee Aamin Ambulance. Booliskuna waxay xaqiijiyeen in askari halkan qarax markuu ka dhacayo joogay isaguna uu dhaawac soo gaaray, haddana xaaladiisa lala tacaalayo. Howlwadeenka ka tirsan maamulka gurmadka degdega ee Aamin Ambulance ayaa warbaahinta u xaqiijiyey dhaawaca afartaa qofood.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdiqaadir Cabdulaahi Cabdi, magacay ka tirsan darawaliinta hay'adda Aamin Ambulance. Waxaan xaqiijin karnaa inta aragnay ambalaasyada ay qaadeen afar qofood oo dhaawac ah. Inay shacab dadka meesha taagan oo shacabka ka mid ah inay dad baabuurta wateen iska yihiin ma sheegi karno, laakiinse inta qofood oo Aamin Ambulance xaqiijisay afar qofood oo dhaawac ah. Gaariga nooc loo yaqaano baabuurta oo raaxada waayo Hilux loo yaqaano. Dadka ma kala sheegi karno inay baabuurta saarnaayeen inay, laakiin wax baabuurta saarnaa maana arkin, laakiin intaa qaadna shacabka inay ahaayeen afar qofood oo dhaawac ah. Wallaahi wax darno oo saayida ma jiraan, maasha Allah, inta Ilaahay noo gowgeeyo, alxamdulilah, waa afar qofood oo dhaawac.
Ciidamada ammaanka oo muujinaya dadaallo fara badan oo la xiriira inay gaadiidka baaraan ayaa haddana qaraxyadan dhacayaan. Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.